Buljeeradii iyo ulihii iyo laba nooc oo kuwii gacmaha iyo kuwii kilkilada.
Ururka naafada Somaliland ayaa deeq agab kala duwan oo loogu talagalay dadka naafada waxa uu ku wareejiyey Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Somaliland. Gudoomiyaha ururka naafada Daahir Xaaji Jaamac Diiriye oo ka warbixiyey deeqdan ayaa waxa uu yidhi:
Haddaan nahay ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu ku rajaynaynaa wasaaradda deeq qalaba oo ah qalabka ay dadka naafada ay adeegsadaan oo isugu jira afar nooc: buljeeradii iyo ulihii iyo laba nooc oo kuwii gacmaha iyo kuwii kilkilada iyo ulihii aragga. Deeqdaasi waxaa weeye 15 baaskiiladood iyo 30 qof oo ulaha ah, oo qof waliba wuxuu leeyahay laba ulood, iyo 10 qof oo ah aragga, dadka aragga naafada ka. Deeqdaasi waxa weeye 50 qof baan ugu talagalnay. Waxaan ku rajaynaynaa maanta wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska oo ah line minister noo ah, naafa ahaan aanu hoos tagno, wasaaradda u heelan dadka naafada ah ama bulshada inteeda nugul in ay wax u qabato, ayaanu anana qayb ka mida nahay oo aanu gacmihii ay adeegsanaysay aanu nahay urur ahaan. Haddaanu bari ku qaybinana wasaaraddu qayb bay naga tahay, haddaanu galbeed ku qaybinana qayb bay naga tahay. Mar walba ururku wuxuu hoos yimaadaa wasaaradda, waxaanuna ku shaqaynaa roolka wasaaradda urur ahaan. Waxa aanu fulinaa amaawirta wasaaradda. Bulshada aanu adeegnana waa bulsho xukuumadda iyo wasaaraddu ay wax soo gaadhsiisay bay ka dhigan tahay. Hadday Ceerigaabo joogeen oo aad daawanayseen, iyo hadday Laascaanood joogeen oo aad daawanayseen, iyo hadday Boorama joogeen oo aad daawanayseen, waa siyaasadda madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid iyo in ummadda loo adeego, wax loo qabto, taasoo ay fulinayso wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoysku oo uu wasiirku hormuud noogu yahay iyo agaasimaha guud ee wasaaraddu, oo ah siyaasaddii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Intaasi kadibna waxaa hadalka qaatay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Somaliland.
Muddadii koobnayd in wasaaradda joogay, ururka naafadu inuu yahay ururada naafada ururka ugu shaqada badan ee wasaaradda sida joogtaa ugu xidhan. 3 wiig baa ka soo wareegtay maalintii aan agab noocan oo kale ah dad naafa ah oo mataqaanaa oo badan aan ugu qaybinay xaruntooda. Maantana agabkan waxay ugu talagaleen inay kala qayb qaataan xafladda weyn ee Sabtida u dhacaysa dadka maqalka naafada ka ah, halkaas oo xafladdaasi ay ka koobnaan doonto saddex xafladood oo isku waaweyn oo isa saaran. Kow waa qalinjabinta dadka bartay suuldhabaalayaasha ama sign language-ka. Laba waa maalinta loo qoondeeyey dadka maqalka naafada ka ah. Saddex waa maalin aan u astaynay inaanu dad badan oo naafa aanu gaadhsiino agab fara badan oo iyaga wax badan tari kara, oo ilaa ay ka faa'iidaysan doonaan 300 oo qof aanu maalinta Sabtida aanu ku qaybin doono xarunta hotel hoolka weyne, mataqaanaa Hotel Guuleed.
Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.